Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeenii ka bixi jiray sida maalinlaha. Cabdishakuur.
Waa Nuur.
Cabdishakuur, ciid wanaagsan.
Ciid lamida, ciid lamida, macal ciidayn.
Xalay maxaa ka dhacay inta ka dhexle deegaanka Bohol iyo Dib Qarax?
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Deegaankan la yidhaahdo Dib Qarax iyo Bohol inta udhaxaysa waxaa laga afduubtay afar qof oo ka soo jeeda deegaanka Muuse Ismaaciil. Sida la sheegay, nimankaasi gabadh bay la tageen, dabeetana iyagoo bilaahuba ayay taxi soo kaxaysteen. Taxigii dabeetana waxaa lagu qabtay labada deegaan dhexdooda, dhinacaa Fiiqi Fuliye ayaa loo kaxiyey. Waayahay, haddaba maxaa dhacdada keenay baa taalla meesha. Horta dhacdada dhowr reason baa keenay oo is urursaday. Reasonka koowaad waxa weeye, dee waxaynu ogeyn waftigii madaxweyne ku-xigeenka iyo golihii wasiirada iyo wasiirkii gaashaandhigu ugu bowdheer yahay inay Ceerigaabo joogeen. Toddobaadadanba waxaa lagu celcelinayay in deegaankaasi nabad yahay, waayo waxay yidhahdeen weliba markii ciidankii madaniga ahaa ee shacabka ahaa ee deegaanka difaacaya qoryaha sitay markii la qarameeyey, deegaanku nabad buu noqday. Horta arrintaasi hadalkaasay dhaawacaysaa maanta dadkii in dhagahoodii lagu shubay nabad baa dhacday, oo dabeetana la yidhi waxba ka soo noqon maayaan arrintaas, dadku nabad ha ku joogaan, meel kasta nabad ha lagu maro. Ciidankii kalena waa la qarameeyey deegaanka difaacayey. Arrintaasay dhashay. In badan baanu ka degaynay in ciidankaa qarameyntiisa laga fiirsado. Haddaba dhacdadan maxaa keenay baa taalla. Horta dhacdadan waxaa keenay saddex nin oo doraad lagu qabtay meesha la yidhaahdo, saddex nin oo beesha Dhulbaante ka soo jeeday oo lagu qabtay magaalada Bohol, oo weliba nimankaasi ma ahayn niman lasoo qabtay, niman iyagu soo lumay oo deegaanka iska soo galay, dabeetana baroobagas watay oo dee ciidankii Sacad Yunisi meesha joogay afka uga galay ayaa aayar la qabtay. Waayahay, arrintaa lagaga jawaabayo oo jawaab celin u ah ayay horta ahayd arrintan maanta afartaa nin loo qabtay. Waxaa la sheegay in deegaanka Fiqi Fuliye lagu hayo oo afartaas dee afduuban yihiin, oo nimankaa Qurjiile ayay afduuban yihiin. Waayahay, haddaba maxaa la gudboon dadka deegaanka? Dadka deegaanka ee furmaha jooga maxaa la gudboon? Dadka deegaanka ama ha joogaan Ceerigaabo oo Sanaag ha joogaan, ama ha joogaan Sool oo waxaan ku yidhi Buqdharkayn iyo aaggeeda iyo ilaa Bohol wixii u shisheeya ha joogaane, waxa la gudboon horta inay nafahooda difaacaan. Nafahooda inay difaacaan ayaa la gudboon. Waxaa la gudboon inaanay deegaamada kale ee dadkaa lays hayo aanay u tallaabin, waayo nabaddan afkuun baa laga sheegayaaye nabad rasmi oo meesha ka jirtaa ma jirto. Ciidankii madanigaa ee la qarameeyey ee lagu celinaya nabad baa dhacday, ciidankii waa kan. Horta arrintaasay dhashay. Dadka deegaanku nin kastaaba inuu hubkiisa sito oo uu isdifaacayey. Waxyaabaha ay ka hortegaysay waxaa ka mid ahaa inta dad meel iska lugeynayo qoryihii laga dhigay oo la yidhi ciidan qaran unbaa qoryaysidanaya, in aayar lasoo ururiyo, dabeetana inta la afduubto baabuur lagu gurto, deegaamo kale la geysto. Waayahay, dhacdada intaasaynu kaga baxaynaa.
Yahay, halkaa haddaynu intaa kaga nimaadno, baasaboorka Somaliland waddamo badan baa lagu hadalhayey, aadna waa loo ammaanayay. Maxaad xog ka haysaa?
Warniyo, horta xog aada u mucjisaa baa kasoo kordhay baasaboorkii dalkugalkii Somaliland. Waxaan leeyahay baasaboorkii Somaliland wadamadii adduunka ugu waaweynaa ayaa horta dalgalkii wixii la odhan jiray dalkugalka ama fiisaha ku bixinaya. Waayahay, waxaynu ogeyn in dowladda Maraykanku ayaama dhaweyto ay soo saartay statement ama qoraal ay ku caddaynayso inay wadamo badan oo dunida ah ay dalkugalkooda baan ka saartay ama ka joojisay. Dalalkaa waxaa ku jiray Soomaaliya, laakiin waxaa muuqata in Somaliland arrintaa ka duwan tahay oo special case waxeedu yahay oo si ka duwan loola dhaqmay. Caddaymihii waan idin hayaa. Waxaan idin hayaa dalka Maraykanka oo dalkugal rasmiga ku bixiyey baasaboorkii Somaliland. Waxaan kaloo idin hayaa dalka Imaaraadka oo isaguna isla toddobaadkan fiisihii baasaboorkii Somaliland fiise rasmiga ku dhuftay, dalkugal rasmi ah oo qofku isagoo intuu terminaalka ka tegey on arrival loogu dhufanayo. Waayahay, Haddaba waxaan kaloo idiin hayaa oo arrintaa dheer in dalka Imaaraadku uu khariiradii Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadku ay khariiradii Somaliland si rasmiya ugu muujisay page-keeda si rasmiya ugu muujisay oo khariiradii Somaliland ay ka socday tii Soomaaliya. Waxaasoo dhani waxaan ku yidhi horta si waxay waaqiciya isaga socdaan. Ma aha credit ama arrin xukuumaddan Cira ka shaqaysay iyo wasaaraha arrimo dibadeed oo howlgasho arrimahan ka shaqaysay horta ma jirto. Arrintaa laba mid aynu uga mahad celinaynaa. Mahadda koowaad horta Ilaahay baa leh. Mahadda koowaad Ilaahay baa leho. Dee waxaad moodaa howlahan inay si nature isaga socdaan. Arrinta labaad, mahad celinta labaadna waxaa leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan xil dowladeed iyo mid hay-adeed toonna haynin ee daafaha dunidooda kala jooga, oo meel kastoo ay joogaanba orod ugu jira in waddankoodu uu ka mid noqdo waddamada dunida ee la ictiraafsan yahay. Bal waxaad ila dacwataan laba muuqaal oo muujinaya dalkugalka aan idiin sheegay, basaboor lagu fiiseeyey intaas oo waddan. Bal ila daawada. Intaynaan muuqaalka u tegin, sidoo kale waxaynu mahad celinaynaa inan la yidhaahdo Fihiime Cali oo ah dadka Somaliland u dhaqdhaqaaqa ama ictiraafkeeda u ololeeya ama dalkooda dadka ku faanaa ka mid ah. Waxaan leenahay Fihiime Cali, halkaanu kaa salaamaynaa. Xood TV haddaanu nahay bogaado iyo hambalyo iyo dhiirigelin intaba waanu kuu soo gudbinaynaa. Waayo waxa la yidhi qofku waxa uu qabanayo haddaan incentive baa la yidhahdaa Ingiriisida, incentive haddaan lagu siinin, encouragement waa shidaal. Qofku waxa wanaagsan uu qabto haddii lagu hambaliyeeyo, dadaalkaas wuu sii labalaabaya, wuuna mudan yahay qofka wax wanaagsan qabtaa in loo mahad celiyo. Haddaba inanta Fiimo Cali la yidhahdo aan idibaro. Inantan waxay ka soo jeedaa reerkii Habar Jeclo ee dee Somalilandta dee isaga dirnaa ee isaga fallaa. Yaa Somalilandta dee reerkii isaga dirnaa ayay ka soo jeedaa gabadhu. Weliba waxay ka soo jeedaa, dee waxay ka soo jeedaa reer weyn oo ilbaxnimo iyo qurbaawiyiin iyo wax badan hidaysanaya. Qoyskee bay ka soo jeedaa ama reerkee? Dee waa Aadamadoobe. Waxa weeye waa siimaanadii ugu horreeyey Soomaali yeelato. Waa reerihii Habar Jeclo ugu ilbaxsanaa ama Soomaaliba. Waa dadka Ingiriiska u jooga, waa reeraha Ingiriiska iyo Yurub u jooga. Dee maxaa kaa galay? Yaa waxay u joogaan sida Aasiyaanku u joogo Dubay. Inantaana waxaan leeyahay aad baan u hambalyaynayaa. Dee inkastoo Habar Jecladu marka horeba ay dee Somaliland isaga diran tahay, laakiin dee waa waajib saaran oo ay guteen. Waynu ku hambalyaynaynaa Fiimo Cali, waxaynu leenahay haru soco. Bal ila yar daawada muuqaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantaasi waxay tiri waxa aad i tustaan entry stampka haddaad baasboorka Somaliland meel ku tegi karaysaan, entry stampka i tusa. Hayaay, wadamadaas ayaan ku tegay. Baasaboorkayga Somaliland waa kaa, baasaboorkayga maaragtaa aan ku faraxsanay waa kaa. Maraykanka stampkii aan ku soo galay wataa, maaragtaa August 19 2021 F1, Department of Homeland Security, US Customs and Border Protection, admitted. Haye, fake kama samayn karayo. Fake intaan video fake bartaa soo duubo maan soo dhigeen. Maraykan ayaan kusoo galay baasaboorkayga Somaliland. Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo nooda, Alla Ilaahayo nooda. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, ka warama, ka warama reer Somalilandow, dadka baasaboorkiina Maraykan kusoo galay ama wadda kale ku galayo, stampka soo dhiga. Haye, ku faana, ku faana baasaboorkiina. Maasha Allah, maasha Allah. Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo nooda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Maasha Allah, I love you Somaliland. Jiro joog, jiro joog.
Waayahay, maxaad kala socotaa diyaarad UN ku leeyahay oo ku dhacday Aadan Cadde Airport ama airportka Xamar ku yaal?
Arrintaasi way jirtaa. Diyaaraddana sawirkeeda waynu tusaynaa. Diyaaraddaasi waxay shil ku gashay Aadan Cadde Airport. Waxaa lahaa UN-ka.
Sida la sheegay, taayirada u bixi waayey. Taayirada xitaa marka laga yimaado, moji dadku inaad aragteen Cadcadda Airport horta marka roob do-o, haddaba meeshaasi waxay noqotaa marka roob helo horta balli bay noqotaa, balli ayay noqotaa. Runwayga oo dhan biyaa fadhiista meeshu dee airportka qaab loo dhisay.
Injineeradii dhisay baan professional ahayn baad leedahay.
Haa, wax badan baa ka siiya runwaygeeda. Runwayga xitaa marka laga tago, biyahaasi waxaa lasoo sawiray beri dhowto iyaga oo terminaalada galay, terminaalada iyagoo galay. Ma baddaa kusoo fatahda? I don't know. Biyaha intaa leegi ee terminaalka saa u fadhiya iyo runwayga meelay ka yimaadeen ma garayno. Marka dee wax laga yaaba inay diyaaradda iska eedeynayaan, leeyihin waxaa u bixi waaye cagee. Sawirka markaad aragto ama muuqaalka laga duubay, dee biyay kusoo dhacaysaa oo dhex fadhiisanaysaa diyaaraddu meel biyo fadhiyaan oo stagnant water ah. Marka shilkaasina wuu jiraa.
Waayahay, haddaynu halkaa intaa kaga nimaadno, maxaad xog ka haysaa safar la hadal hayo u baxaya wasiirka arrimaha dibadda?
Safarkaasi wuu jiraa, maanta wuu baxayba. Waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Minnesota ee cariga Maraykanka. Sida la sheegay, dee wasaaradda canaan badan baa ku dhacday oo waxaa la yidhi kayskeena Maraykan ka socda ee dunidiiba hadal haysa ee saxaafadoodna qorayso wax badan kalama socdaan. Markaa waxaa lagu yidhi wasiirku laba shaqo u tegey: inuu horta dadkii jaaliyadda ahaa ee Maraykan joogay uu soo abaabulo, isku dabarido, linkiyada isku xidhxidho. Qodobka labaadna waxaa lagu yidhi wuxuu gogol xaad u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan gaadhi doona dalka Maraykanka. Safarkaana waxaa lagu yidhi wasiirku gogol xaad buu yahay. Intaa marka laga yimaado, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland dee waxaa jira dhaliilo badan iyo inaad mooddo iyo gaabis badan baad mooddaa in hawlahan ay socda aanay hawlahan socda ay kaga jirto. Markaa mid baynu sheegaynaa, dalkeennu maanta istiraatiijiyad weyn buu haystaa, dunidoo dhan baa usoo jeeda, dunidoo dhan baa hadal haysa. Dee arrintaa waxay saamaxay waxa weeye Baabil Mandab iyo Badda Cas iyo goobta istiraatiijiga ee Somaliland ku taallo. Haddaan dad khabiira ah oo arrintaa u fara dhuudhuuban oo jaaniskaa ka faa'iideeya oo maanta dunida waxaynu ku leenahay ee ictiraaf ah iyo weliba wax ka badan ah inoo gooya haddaan la helin, arrintaasi sidii 1961 bay noqonaysaa, way dayacmaysaa. Waxaan leeyahay arrinta dowlad qurayaan lagu helayn dalka innaga ale, qof muwaadin kasta oo khibrad iyo aqoon u leh arrimaha ama xidhiidhada caalamiga ah ama arrinta wax ka tari karaa horta wax ka taro.
Iyo waxba iska hakran baad leedahay.
Haa, yayna waxba iska hakranin. Dhaliisha dowladda haynoo dambayso, daldalooladu haynoo dambeeyaan. Horta bal qarankeenu inuu si guud u guulaysto ha laga howlgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.